Dhibaatada iga soo gaartay waa dhibaato anoo maskaxdeeda juusta tahay oo ugu talagala aan u bareero diyaar oo waa sharciga ma sharciga mase wax kale wixii sharciga diyaaraba u ahaba, ma fahantay? Walaalahayna ma hadday sharcigan diyaar u yihiin, waayo walaalahay aniga lacagta korkeedana ma taabanin, maysa jirin. Qofka wax kasta u geysto, wax kasta ku yaala jirkeeda qofka u geysto waa aniga. Naaw sharciga diyaara u ahaa. Walaalkayna ma
Laakiin waxaa ogaataa qofkii wax sameeyey, Farxiyo, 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 qofkii wax sameeyey, fiiri.
Nin maahan, maaha nin, maaha nin gabadha duubaysa waay.
Malyuun, su'aalaan weydiina iisu.
Kamida waa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeyana daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantay lasi joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaadana comment noo reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaa la yiri abo
Kar ee kii aad tihiin oo dhexdhexaad aad ka tihiin, oo dhexdhexaad aad ka tihiin, taasoo kale qof aan ahayn ani ma rabo inaan qof aqaan aan aqoonin inaan waqti ku dhumiyo ama kelmado ee is dhahno nacamleen u socdo, ma fahantee?
Sax, absolutely.
Mahadsanid.
Mahadsanid.
Ha, marka qofka dhexdhexaadka noqda, dhegeysta. Haddi maxkamadda xataa ama qaadiga markuu maxkamadda fadhiyo dhexdhexaad uu ka noqonaa. Horta aniga waa naagta Farxiye, aniga waa naagta dagaalka ku jirto, video ku jirto, aniga waaye. Waxaan say ku bilaamadeen gabxan naagtaada qaawiye siilaa soo bandhigay iyo bakbaq iyo horta hore Malyuunay miyaa maalin kasta qof social media ku jiraatee oo dad la soo dagaaleen ma af ama ceetin haddii qof lagu qaawinayo ama wixii qof lagu qaawinayo adaa lagu qaawinaya, qof kastaa la qaawinaya, 100 qof oo maxay oo ceetimo ama dagaalamaa la qaawinaya. Maxaa qaawinaada keena? Ii sheeg. Gabadha aan aniga aan qaawiye iyo walaalaheed iyo familkooda cid aan ka jeclahay, cid iga soo sokay ma jirto. Been kuma sheegayo. 50 qof oo adeerada iyo 50 qof oo aabaheed la dhasheen waa jiraan. Cidaan iskaga sokeen ama saas ceesh iskula cunno ilaa iyo Xamar, Nairobi, dadkaas la soo ceesheenay. Dad aan maxeed isku dheernaa waaye, dheer kuma qaawinin. Shukri Abshir, Shukri Abshir Xaashi, Farxiiqadii Xaashana kalaa dhibka Shukri Abshir ee oo qabsaday oo ku dhaco dhibkaygoo kaleeto waaye. Marka walaashay, walaal xitaa aniga marabinaan waa aniga waa ujeeda Hani Xaashi markii hadlaysa walaashay, walaal walaal dhaysa, anakii ciddaas walaalnimo waa noo kala dhamaatay. Waxaan kuu sheegay horta intaa kelmaddaas aniga aan dhihinayno jimcihii dhaheen dagaalka Isniin u dhacay jimcihii waxay dhahay Isniin dagaalka u dhacay Isniin, Sabtigii dhaheen markay wax soo dhigaan sawirada social media Sabtigii waaye. Marka anaa walaashooda oo labadooda ka yar, Shukri Abshir waddanka markay kasoo tagtay kadib aniga dhasheen. Gabdhaha Nairobi jooga, Ubax Abshir iyo Sacdiye Abshir iyo Adna Abshirna waa gabdhaha. Ubaxna waa iga wanta, Sacdiya iskuloodna aniga. Marka abaayo, anaa walaashooda bal Canab Hani Xaashi iyo waxaa isdagaalo Shukri oo London aroos sidii naag timaa naaga isdagaalo, timaha iska jijiida ama isxagto ee isku dagaaleene. Walaalnimada aniga aan ka rabo in Shukri Abshir asiilkeeda u qarinaya aniga ay garani weysay maxay tahay? Friday nada dagaal ka dhacay, Saturday subax, Saturday Shukri Abshir sawir la soo orotay. Anaa hooyaa lee qabo, ilmo dhale, gabdho dhale. Shukri Abshir way aqoonaysa xataa ma ilmo Abshir Xaasha caqli xumadooda may waa dheel kale. Dad bay rabeen Facebook markay dhigaan dad inay tusaan walaalahay rabeen. May haddee walaalnimo iyo wax yar ay xeerinayaan, may social media ee walaalahay luuqa ugu diraan, may aniga luuqa noogu soo diraan dhaan sawiradaas idin keena laba gabdhood oo marwaa oo sharaf leh oo la qabo oo iyada israaceen oo gurigooda ay ka wata dharka xataa iyo qamaarka iyo dharka ay wato way ogtahay iyada, walaalaheedna ogin ayadaa u keenta walaashay oo magaalada isku raacay, isla soo shiisheenayaan oo iska baashaaleen. Gabdho fani isku raaceen. Shiishadna ceeb maanta maahan, adduunka naagaa cabin waa yarta ee isla cadeena shiishada intay mobile hoos dhigtay ka duubtay. Cadowtinimo soo jireena qabtaa 8 sano kahor, 6 sano kahor, waa 2016 koo marka shiishada la duubaa waa u seef garaysanta. Ninkaana kuu soo haray iyo aniga, ninkan iyo aniga haddaad rabtid Milyuun caawa haddaad ku qanceysid ay dhahdo ii ken, waa kuu keeni karaa. Ninka magaalada London isla joognaa caawa now. Naagaa dhaha booliisa raadinayo, waana xirayo ataaya leena xira. Londonaan joogaa, xirawgana diyaaran u ahaa, waa u bareeray. Afar walaalahay, saddex walaalahay anaa ah oo kuwa kale aysan ogeyn, aniga iyo Deeqo iyo maxaa ahayd, aniga iyo Deeqo iyo Shukri waan ka tashin. Hal qof ala bimaana of course sharciga waa naqaanaa. Walaalahay waddanka wax waa ku barteen, 30 sano degan yihiin, ilmaheena ilmahay sii dhaleen waddanka jaamacado ku dhigtaan oo sharciga waa yaqaanin. Aniga waaye naagta aan dhaha 10 sano xarigaan ka xiga, adi tobanaa sheegay, 20 sano xarigaan ka xigaa. Shukri Abshir gacan saaraa jirto.
Hal mar abaayo.
Abshir Nairobi joogto.
Farxiyo, Farxiyo, hal mar abaayo.
Adiga xarig wax dagaal yo maxaa isku xiraa 3 bilood iyo 6 bilood iyo waayo waa la jaarxiila ay ku dhahay maqla dagaal yo 3 bilood waa soo marna, waa dhaqa 3 bilood iyo 2 bilood la xira waxba laba.
Maxaa laga bedelaa? Aniga
Sug hal mar, waxaan Farxiyo, Farxiyo, waxba kaama gudbin karnaa.
Shukri Abshir Waayeen malmani dhegeysa abaayo, hal mar isii dhagahaaga.
Sug, sug, waxaan weydiinaa.
Shukri Abshir, Ubax Abshir waa harsan waayeen oo waxay dhaheen markay saas usoo geliyeen 6 daqiiqa Facebook ku jiro. Walaalahay aniga ila dhashay, wiilasha ila dhashaa waceen oo baryeen oo dhaheen waxaan maanta waxaa soo dhigtay Farxiyo fadeexadeeda, ama haddaa tidhahdeen ilma Abshir oo Farxiyo fadeexee, ama Shukri fadeexee, ama Deeqa fadeexee, fadeexada ilma Abshir Xaashi waa fadeexada ilma Khaliif Xaashi, fadeexadooda waa fadeexada ilma Abshir Xaashi. Sidaa dhaheen ma rabno reer Khaliif walaalnimo kama rabno, waa ku kala go'nay, ma arki karno, ma rabno, meel xuna isku tiigsanaya. Saas mi ahaa? Video iska dhaaf, saacada oo dhana ilaa Maraykan dalkiisa ilaa laga wac markay video Facebook soo geliyeen. Ka jooga, ka jooga, ka jooga. War ilma Khaliif Xaashi, ilma Abshir Xaashi aad kaltiin, war meel ma ku kala go'diin.
Malyuune, hal su'aal ma weydii karaa, Malyuun? Hal su'aal aa weydii.
Gabadhaas hal mar.
Fiiri, fiiri.
Farxiyo, dhegeyso.
Falaar adaana gacantaada ku faafisay si kaama duubin, taas xisaabta ku darso. Ta kale su'aalaa ku weydiina.
Gabadhaan hadlayso, Malyuun, diyada Shukri Abshir adiga malihid.
Sug, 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 sug.
Lacagta diyadeeda lexda aniga waa diyadeeda qaadanaysa aniga waa adiga.
Farxiyo, adiga.
Diyadeeda malihi, diyadaada duunyaha raaqle.
Anaa iskale Shukri Abshir caawa qofkaa disha anaa bixinaa diyadeeda. Haddii aan dilo diyadeeda ayaa qaadanayso. Bataatan bacdi hadalkaaga banaan ma jirto. Meel ku fadhiiso, meel ku fadhiiso.
Anigaa kuu sheegay, sharcigan ku baraa.
Sug, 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 Farxiyo, sug.
Ubax, sugdha Farxiyo, hal mar hana sugto. Ani laba su'aalood, labada su'aalaan weydiinaa, hanana waa u gudbinaa.
Aniga waxaa ilaalin kara Malyuun Rooble iyo su-aasha waxaa weydiin kara Hana Abuukar.
Bas, bas, okay.
Qofki qofka soo bilaabo dhexdhexaadkaana way weydiin kara.
Gabar
Aniga maxaa quraanka ka keeno?
Sug.
Siilisaa weligeed maana qaawin, siilisaa weligeed maana qaawin, weligeed dagaal maana gelin.
Sug. Farxiyo, Sug, adi dhegeyso, waxa lagu dhahay dhegeyso bal.
Muudgal marka.
20 sano xariga maxaa u taabtay mataqaanaa? 20 sano xariga maxaa u taabtay? Aniga waxaaba kaana 3 bilood oo xariga naaga wasi dileen. 20 sano xariga anoo shaqaysto, baawur wato.
Waxyar sug.
Nolol taalanto, wax kasta haysto.
Waxyar habaay Ubax, waxyar hay sugto abaay Ubax, waxyar hay sugto.
Hay, hay, sug, wax yar sug, muudkan hena.
Hay.
U sheeg waxyar hay sugto. Fiiri, horta gabar Saleebaanay, muudka kama soo bixi kartid, gabadhaasna lama hadli kartid. Waa annagaa wala hadlayna, aniga Haniya isku bedelayno. Waxaan weydiin karno annagaa weydiinayna abaayo. Inaan ayadana wax ka ogaano muhiim ay noo tahay, wixii xaqiiqdan ogaano. Inaan ayada durnana maaha, laakiin xaqiiqda inaan ka hadalno weeyaan, wixii qalada meesha jiro. Soo marka muudkaaga iigu jiro, waxaan ku weydiinaa, Farxiyo Caddeeyey, gabadhan sawiro shiishadle la cabaayo ay faafisay, sawir idinkoo lidin wasaayo ma faafin. Lacalla xataa qaladka ay gashay, inkastoo ay ku qaldan tahay oy gabar walaasheed iska daa la dhalatee, gabar Soomaaliyeed xataa oo shiishad iyo bakti iyo saqajaanimo lagu arkaa inay ay bixiso wax fiican ma hadday lacalla tahaybo. Walaasheedna kumaba sii jirtaba oo adikaa way la dhalato walaashay iska daa gabar Soomaaliyeed. Fiidiyoyaasha liisoo dira aniga oo gabdhaha qaaqaaban ama wasmad sameyna, weligay cid xataa uma dirin. Anyway, xataa marka hadday samaysay Farxiyo oo sawir shiishad la cabaaye le ay tahay wixii ay hoos ka duubtay shiishad adduunka.
Sawir nin iyo anaa iskula jirno, Malyuun. Nin ani sawir iskula jirno jirtay.
Maxaa Sawir, fiiri, fiiri, nin iyo naag ad waxaa sheegaysaa sawir oo xabadka.
Aniga Malyuun, ninka nin aniga fiiri, 29-ka bishaan oo kaleeto arooska dhici, 9-ka bisha nin aniga ka booday jiifkii fadhiga ii sharaxnaa. Maalma waa nala joogtay Malyuunay, waxaa joogtay dukaanka Fartuun Calaada. Beri waa tagay, Ubaxna waa ku wadi kartaa. Ubax saaxiibadee waa Ubax, aniga ceeshaas la cunno way ogtahay. Dukaanka Fartuun Calaada taga, 100,000 oo karaano Swedish, $10,000 arooska lagu diyaariy, dukaanka Fartuun lagu kala wareejiy. Fartuun Calaada u dhibna oo noo kala qaatay. Nin aqalka sheefkii fadhigu iiga tegay, moobeeladu iiga tegay, guri dhan nin ani ii sharaxay oo nolol ii diyaariyo oo igu waasho, igu qafiifay. Dadkii maalmo degan haddaa caawa igu xujeysadaa.
Malyuun, hal mar Siciimo soo qabo, Siciimo.
Waa ku keenaa hadda caawa ninka TikTok soo jeedaada kuusoo gelin karaa.
Ubaxay, wax yar abaayo, Farxii macaanta, wax yar abaayo macaanta, ismaqalno xabiibtii. Waxaan ka wadaa ninka iyo adigii sawirka iska daaya, adinkoo xataa ishuminaysiin. Adduun hormaraan joognaa, nin naag wax ka dhexeeyo oo xiriir ka dhexeeyo isguursanaayo, annaga lama yaabayno ayagoo ishuminaya iyo ayagoo sawir iskula jiro iyo ayagoo romantic wax aan la yaabayno. War maanta laba qof oo iswasaysa haddii noola keena xataa waalina lama, because adduunka jiraan la soconaa. Marka haddii gabadha marka sawirada hadday tahay waxaad ku haysatiin, idinkama mudneen walaashiin sawir ay meel soo dhigtay inaad saas oba u garaacdiin oo silkeedana far oo la geliyo, qalad ee ahayd ani
Hadda abaa 3 days fiiri furto, waxaa la waranka midka kugu dhuftay, midka kugu ligliga daranka kugu ligligaa ahe. Abaa 3 days, Jimco iyo Sabti iyo Axad aa laga harsan waaye. Magaca Habargidir, magaca Sacad, magaca Raajalaf, wiilasha ila soo hadlo Nairobina joogaan oo meel kasta joogaan oo Maraykan joogaan oo baryaaya, haddaan TikTok caawa kuusoo saari karaa leedka waa la beriyey. Ma ahan hal sawir.
100 sawir, 100-kii 100 mar oo maxay ahayd lagu soo celinaa, Snapchat la soo saara. Tiga hadda naag waxaa ujeeda dhees meeshan ku jirtay. Naagta hadda aamus dheeska umalaynaa gabar Saleymaan iyo gabar Saruur maaqa wax la dhehe. Waxaa jira ayadoo nin qabaa nina tumanaysa naayaa.
Ma
Aniga qofka aqoon ma ribo inaa jawaab. Sawirada markay dhaceen waa 2014kii bisha sagaalaad waa sawirada markay tahay. Anigana 18kii la aroosay, arooskaygana Malyuun Roobla ku jirto ka buraanburay soo taagneed oo isku magaalo aan degan lahaa. Marka abaayo, war iyo dhammaantiis waxaad kusoo duubtaa aniga walaasha walaalnimada, walaalnimo ma dhihi karaan dadka walaalaha ku kala tagnay. Gabadhaas aniga Soomaaliyeed walaalnimada ay weysay iyo wejiga aniga iga weysay garabin, walaalnimadaas aniga iga rabin iyo xushaadka ay dhigaysay. No, Ubax Abshir walaasheed waa Nairobi joogta iyo Shukra Abshir, labadaba waan ka yaraa, 100 mar aan ka yaraa labadoodaba. Hadday way dhaweeyaan, hadday sii dhali karin way dhaweeyaan. Ma waxay garan waayeen qofka ah saad u garayseen waa walaashii Farxiyo oo hoostiina kusoo kortay oo guriga isku meelaha kusoo korteen wax iskula hara adduun.
Hadda fiiri, Farxiyo, Farxiyo, sug, Farxiyo, Farxiyo, sug, Farxiyo, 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 sug, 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 Farxiyo, waxyar sug, Farxiyo, sug, Farxiyo, waxyar sug. Farxiyoy, adiga sawiradaasi waxaas lagaa fogay gar haddaa lahaa laheeday maanta garna ma lihid, Soomaalinimona maanta ma laydinku qaadan karo, ehelnimona iska daa. Adeerkiin gabaruu dhalay hadda maanta fiiri, taadi meelaha ma wareegayso, laakiin fiideo waxaa socdo gabar la tumaa, la qaawinayo, lagu goobanayo, haddana adeerkoodaa dhal la leeyahay. Soomaalida kale marka maxaa laga filanaya? Cadaawad intaas la eg walaa inaad samaysiin saxmeen. Hanay, bal ka soo bax muudka.
Waan dhegaysanay. Malyuna, hal mar qoortaada qarta xabiibtii, adiga intaasaan kuleeyahay. Waa idin salaamayaa. Gabadha oo hadlaysa waan dhegaysanay, si fiicanaan u dhegaysanaye. Waad mahadsantihiin dadka qolka ku jira. Su-aaliha aan su-aali lahaa adaaba su-aashay. Farxiyo, waxaan leeyahay horta waa mahadsanta sida aad wax noogu sheegtay.
Aad iyo aad.
Aniga hal shay baan u jeedaa oo Farxiyo idinka aad ku khaldan tihiin. Dabcan waxaa inka keenaya kuleelka, dhibaatada, shaydaanka idin qaadi karo, wax walba filo. Laakiin aniga hana ahaan hal shay baan inku haystaa oo aad khalad ku gasheen. Waa laysdilaa, waa laysgaraacaa, video waa laysku duubaa xitaa, laakiin cowrad
Walaashaa saas inaa u gashay mehe.
Cowradda waa walaashaa macaan, madaxa xitaa ugu istaag, timaha ka jijiid, maxaa lagu dhahaa, isha iskugu tago. Laakiin cowradda in la duubo anigu hana ahaan wax Ilaahay uu raalli ka yahayna ma aha.
TikTok ummadii Ilaahay oo dhan adiga sawiradaas midaas ummadii Ilaahay oo dhan kusoo
Maanta taadi looma jeedo, Farxiyoy, Farxiyoy.
Abshir, wiil la hadlaa ii sheeg, wiil la hadlaa waxaan Adiga Farxiyo ceebayaas dhehaysaa, wiil la hadlaa ii sheeg, wuxuu adiga Farxiyo ceebayaas dhehaysaa, adaa ku ceebaysan.
Farxiyo. Farxiyo, hal mar macaanto, adiga maantay waxa aad sheegaysid looma jeedo sawir. Aniga hadda waxaa lay soo diray wiil aad saaxiibtiin aad shuminaysid, inta ka shuminaysid, waxaas wax weyn baa. Laakiin maantay social media adduunka dhan waxaa haysto oo dhagay faray laysla yiri oo laga wada yaabo, laga wada naxay. Aniga videoga marka hore gabadha saa u dilaysin markaa arka waa ka naxay. Markaa ogaada adeerkiin inuu dhalana baa wallahi waa sii bedelay. Bini'aadamnimada xataa waxaa la rabaa xoogaa inuu qof oo idin kamid ah uu fiiriyo xoogaa markii gabadha la tukayo markay tiraa Hadda maxay idinla gudboon, Farxiyo?
Waxa hadda
Hadda maxay idinla gudboon, Farxiyo? Farxiyo, hadda maxay idinla gudboon?
Farxiyo, hadda
Sheego hal midaa rabaa Malyuun Roble inaa ka sheego, dhowr kuna tirsase ay dhegaysanaysay. Gabadhii la dhahay shan qof, lix qof isku tahay, gabadha mamaroodiya, gabadha ma libaaxa, gabadha mamaroodiya, maryaa dumar ahayn. Aniga maanta ma laba qof, laba dumar isku kadigtaa iga adkaan karto. Marka gabadha mamaroodiya see isku tagaa? Ninka yaa waa Ingiriiska joogo, fiiri, ninka London joogo shaqaysto dan sharcigii qaanuun naag siilka faraha gelinaya yaa waa ninaana nala soconin. Saddex naagoodana waataa Hani Xaash, wallaahi oo bilaa oo tala waataa olaadeeda markaan baxaaya oo dagaalku socday, Hani Xaash inaysa ogeen, walaalaha inaysa ogeen, waaba yaabtaba. Hani goormee maqasho? Dhowr saac kadib maqasho, waa yaabtay. Marka saddexaan ku tagnay, saddexda fiidoyaashooda soo dhigaan ku tagnay, anakaan isku aansana subaxintaas kugu imaanay. Anaa dhahay sharciga meeshaan kala dhacbaa kala dhaco. Hooyada waddanka waa joogtaa, ilmahayga aabahood waa joogaan, ilmahayga iyadooda oo aabahood dhashay waa joogtaa, eedooyinkooda joogaan, habaryaashooda joogaan oo ila dhasheen. No problem, waxna ku dhacaa male. Marka gabdhaha
Malyuun, hal xabo ma weydiin karaa, Malyuun?
Sharci booliiskana aniga London kama bixin, ma sheegaya caawa London aan joogaa, kama bixin.
May gabar kale
Sharciga diyaar u ahaa, sharciga diyaar, booliiska anaa u tagaa, sharciga diyaar u ahaa.
Sug, hal mar. Farxiyo.
Inta ciilka Shukri Abshir ee walaalnimada aan Shukri Abshir ka waaye ani aan ka heli waaye inta meel sii fadhido qof ligeed sharcigaan ka higaa aniga gaalada indhaha buluugga ku kala baxno.
Farxiyo. Farxiyo, sug. Okay, Farxiyoy, haddama waxaa leedahay, maxaad ka leedahay arrinta dhacday? Kama xumid miyaa weli? Sorry kama ihid, waxay leedsana.
Aniga wallaahi bilaahi oo taa inaan ka xumeen, wallaahi, waayo aan xumaatada liiga geystaa ka badan walaalnimada liiga raadiyo. Qof kasta markuu waco uu dhahay ilma Abshir Xaashiyow, ilma Khaliif Xaashi, special Farxiyo walaashiin hoostiina kusoo kortay, wax badan idinka yartaa, waa walaashiin, ka xishoada, iska daaya ceebta Farxiya, ceeba isdhehaysin waa ceeb beri adinkana kusoo noqonaysa. Ilma Abshir ceeda Farxiya laa ilma Abshir leeyin ilma Abshir ceedoodana Farxiya.
Okay. Sug marka, haddana sug, haddana sug, haddana sug, haddana sug.
Muslimina dhan iskugu taga diileen.
Haddana sug, sug, sug hal mar haddana. Farxiyoy, waddan hormaray oo sharci ka jiraa jiro, ma isleedahay dhibaato weyn aad kala kulmi kartaa adiga iyo walaalahaaba oo adiga aan kugu koobnayn, dhibaata idinka soo gaari karta weyn ma isleedahay?
Malyun, taa si fiican kaaga jawaabaa. Dhibaatada alla dhibaatada iga soo gaartay waa dhibaato anoo maskaxdeeda juusta tahay aa ugu talagala aan u bareero diyaar oo waa sharciga, ma sharciga mase wax kale, wixii sharciga diyaaraaba u ahaba, ma fahantay? Walaalahayna na hadday sharcigan diyaar u yihiin, waayo walaalahay aniga lacagta korkeedana ma taabanin, maysa jirin. Qofka wax kasta u geysta, wax kasta ku yaala jirkeeda qofka u geysta waa aniga. Naaw sharciga diyaara u ahaa.
Laakiin waxaa ogaataa qofkii wax sameeyo, Farxiyo, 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 qofkii wax sameeyo, fiiri.
Nin maahan, maaha nin, maaha nin gabadha duubaysa waay.
Malyuun, su'aalaan weydiina iisu.
Gabdhaha kamida waa.
Su'aalaan ku weydiina, Farxi.
Hay.
Sharci xaggayga dhig, tii Ilaahayna.
Tii Ilaahayna abbaaya, tii Ilaahayna Ilaahay hanaga cafiyo. Ilaahay wixii qala, Ilaahay wuu ii jeedaa in aniga lay dulmiyo. Ilaahay wuu ii jeedaa anaa meel iska joogo, magaalo cusub aan soo dega, aan joogo, reer cusub aan dego, ku mashquulsan, deegaan ku mashquulsan aa ahaa. Wuu u jeedaa Ilaahay tii laygu dhigay. Ilaahay wuu u jeedaa, xaqsoore waa Ilaahay in layga kartarnaa. Shukri Abshir caawa waxa ku dhacayna waa fidno ee reer Abshir 15 sano ka hor ee soo bilaabeen. Waxaan wax hadda soo jireenna waaye abbaay, wax ogaan kartii mala reerka reer cadow soo jireena nagu soo wadeen iyo intii 10-kii sano u dambeeyana, 10-kii sano u dambeeyaba reerkaan adeerkana waa iska reer Afrika u badan, waa reer danyara, waa reer ilmahooda reer Afrika u badan. Halkan gabadha usoo maqan oo sharci la'aan iska ahaan jirto, iska rafaadsan, hadda dhowba sharci yeeshe maana loofihi maa reer Khaliif Xaash wax la talaali maan dhoofisiin. Dagaal colaaday nagu wadeen maadaama anaga ilaa hooyadan ilaa aabbahe meeshaan joognay.
Okay, fiiri Farxiyoy, adeerkaa hadduu daruuf yahana waa aabbahayo daruuf, horta dhib ma lahan. Ilmaha adeerkaa dhala haddee daruuf yihiinna waa adoo maanta daruuf leh. Haddii Ilaahay wax ku siin abaayo, dad islaameeda xataa la caawiya, iska daa dad female, dhib ma lahan. Gabar waa ku dareemi karaa ciilaa kaa keenaya dhalinyarnimo. Laakiin midaan ku weydiinaya waxay tahay, hadda adeer ama soo xasuusanaysaa adeerkay Abshir, micnaha war gabadha xataa inaad dishid qaawnaashadaas.
Waa been. Afar ma dilin, afar maanaa dilay, anaaba soo taagan. Waa ikanaay, waa ikanaay, maanaa soo taagan. Gabdhaha kale waa wadaado. Saddexda gabdhood baa israacay. Markay israaceen kulligood ma wada dilin. Gabadha korka ka saaran kulligood baa raba xabsi. Naagtaan korka ka saaran baa xabsi u bareertay. Naagtaanaa tiri anaa diyaar oo xabsiya. Yaa gabdhaha kale farba ma saarin, gacan ma saarin, gacan ma saarin gabdhaha kale, gabdhaha kale gacan ma saarin. Naagtaasaa u bareertay oo tiri 9 sano xabsigaan ka xigaa, 9 sano oo xabsigaan ka xigaa, dhibaatada ay ii geysatay ma kaga halhayay tiri inaan Yurub annaga Yurub wax yar ma joogno, wax badan baan joognaa. Sharciyada Yurubna waa naqaanaa. Dad baa midisaa iskugu gowraca, dad baa toorees gasho 20 jiraa la xabaalahayo aan u arkaynaa. Qofka markuu falka
Sug marka haniye, waxaan leedahay maadaama aan aragnay horay oo sharciga dad inta wax dilaan ay badbaadeen, waa waxaan rabnaa samayn karnaa, maa ka wadaa sharciyada xaggooda?
Waa fal uu u bareeray qofka markuu falka suubinayo. Sharci horta wax sharci aan ka baqayno ma jirto. Sharciga diyaar baa una. Wax sharci laga baqayo oo gabadhii falka, labadii gabdhihii falka suubiye, wax sharci ay ka baqayaan male. Waayo waddanka 20 sano, 30 sano ay joogaan, ma ka cabsana sharci. Waxay diyaar bay u yihiin wixii dhici doono oo imaan doono, diyaar bay u yihiin. Ma fahante? Wax sharci laysku bajinayo meeshaan male. Haddii xabsi 10 sano lagu xukumo, diyaar bay u yihiin.
Adkaatay.
Maqlaysaa?
Adkaatay.
Ya.
Waa wareey.
Waxaan sharciga waa diyaar annaga sharciga.
Haniye, su'aal haddaa qabtiin soo baxa bal, gabadha su'aal weydiiya hal mar. Waxaan ku gabdhahana soo fasaxaan maanta cil Siciim soo bax hal mar, Siciimay.
Naa horta Malyuuna, horta hadalkii igu dhejisay oo iyakaa aamusisay. Naa naag xanuunsanaa tahay adiga iyo naagaha kula dhashayna diin Islaan iyo diin gaal midaa haysatiin male. Xataa lacagaan ku bixinaynaa si noloshiina dambe iinan iftiin u arkin nacalla.
Hanacaayin, nacalla dhilo ku dhasha ku yaala, hanacaayin haddaad wanaag tahay.
Stop, stop, caay ma jirto. Salaamu calaykum, raalli noqdo.
Hanacaayinaya.
Haddaa xaq kala soocaysid naya, adi maxkamad matid, nama cayn kartid baastada baastada.
Aamus hani, hani aamus, hani aamus abaay.
Ana Afkana nala soo gelin mataqaanida.
Hani Hani, hani aamus abaay, hani aamus abaay, waa ku baray, aamus.
Hani, raali noqo, raali noqo sister, raali noqo.
Hani raali noqo, xaq uma lihid in lagu caayo.
Naya malyuun rooblayaa nalagu cayn meeshaada, idinkaa furteen meesha hadalkeennana Saasaan usoo qabsaday nijaasada iguma soo sii dayn kartid.
Aamus, haye, aamus. Abaay, hani aamus.
Raali noqo hani abaayo.
Hani Sug hani, aniga waxay leedahay waxaan u malaynaya wax iska caadi sida haddoo kale su'aalo macquul wax isdhaadhaafsanayno. Hadday siciim xanaaqday ku caysano waa qalad. Hana Abukaray, gabadhaas bal maxaa ka leedahay arrimaheeda xoogaa, maxaa ka fahantay?
Horta anigu ma islaamnimo iyo soomaalinimo ma loo hadlaa mise allow oo sharci wadamada ka jiro? Labadiiba anoo hitarkan iska diminasbo, anoo labadiiba ka hadlaya. Horta walaashay hani, hal waxaan ku dhahaa xabiibtii, ani kuma habaarin, waan ducaysanay. Waxaan dhahay Ilaahay ha ka soo hadashiyo, weligayna waan ducaystaa. Halka wax aan ku dhahay waxaa waaye
Waxaad ku ducaysaan oo hana Abuukaray, waxaad ku ducaysaan oo caawa aan ka baryaya oo ku ducaysaan, Ilaahay ow kii fidnadaa bilaabay ee ka dambeeyey ee maanta xaaladaa xunna gaarsiiyey, Ilaahay inuu la gediyo uusan ka kicin ugu duceeye.
Ilaahay ha ka soo saaro. Ilaahay haddaan kuleeyahay xabiibtii.
Qofkii dulmi ku socda Ilaahay hala gediyo ku dhaha.
Haye sug.
Haddaan kuleeyahay.
Intaas Waa ducaysanaynaa haddaba anaga Ilaahay
Maandeeq muud ii gal, maandeeq muud ii gal.
Hal qof habaarinina dulmiga qofkii bilaabay oo dulminimo u socday oo fidnada faamilka rabay inuu kala dilo oo meel xun gaarsiiyo, Ilaahay oo labadooda kay ahayd la gedi ku duceeyo oo faatixada noogu mara.
Haye sug.
Waayahay, muud ma ii gali kartaa? Ma hadli karaa hani?
Haye muud gal hani, haye muud gal abaay, muud gal.
Ani waxaan leeyahay la 3000 ugu daawanaysin, ducadiina way shaqaynaysaa. Wixii dulman deg deg Allaha ka soo saaro, wixii dulman deg deg Allaha ka soo saaro. Intaas horta tii ducada waa intaasayto. Wixii dulman Allah ka soo saaro.
Amiin.
Aamiin.
Ilaahay baa naga og.
Ilaahay baa
naga og annaga.
Rabbi, aamiin.
Okay haniyey xabiibtii, anigu hal su'aal baan kuu qaba. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, aflagaada in lagu cay xaq uma lihid. Dulmiga aa gashay waxaad tidhahday waan qirtay, cajalka annagaa duubnay, annagaa kan samaynay, sharcigana kama baqanay, systemna kama baqanay. Taas waa adiga shaksigaaga, anigu kuma dhahay maxaad ugu, because adigaa diyaar u ah, adigaa hadashay, adigaa nool, anigu kuguma charge garaynayo. Qofkii hadduu dhaha waxaan anigu ma rabo, ma rabo, waa raba, waa rabaa, waxaan waa caddaystay, waa caddaystay. 3000aana ku dhegaysanaysa caaw in lagu record garayna. Soomaali screen record may qabtaa, waa la record gareeye. Okay, wax walba way dhacaan xabiibti, waa la isdilaa Soomaalida. Aniga midda aan rabo inaan ku su'aalo, inaad qaawisaan oo cowradeeda duubtaan maxaa keenay? Ifahansiye xabiibti, adoo raali ah.
In la qaawiyo oo cawradeeda la duubo waxaa keenay anaa kaaga jawaabaya. Gabadha ay soo dhigtay cawradeedaa muuqata, gabadha ay soo dhigtay waa qaawanta.
Intay ka
Gabadha ay soo dhigtay oo yarta oo aan la dagaalin oo shuqul dagaalkeeda kula jirin, gabadha korka ka fuushan waaye, cawradeeda ayadaa la soo hormartoo keentay.
Gabadhaas intay ka Qaawantaa abaay oo ay dulmiga marka hor ku samaysay?
Gabadha ninka uu soo duubay, duubista ninka uu soo duubay ayaga uu diray bay soo adeegsatoo soo dhigtay.
Haa, fiidow loo diray.
Haa, fiidiyowgii ninka duubay soo dhigta oo ay ku bilowda dagaalka. Marka gabadha yarta waxay tidhi ninka bal saddex reerood bay dumisay oo ilmo islaameed bay maskaxda ka dhan wada dhaawaceen. Waxaas maxay tahay bini'aadnimina inay ku
Hani, hani.
Fiir hane, hano haniye, nin haddaa helaya, laakiin gabartu waa walaashiina baa reer xuu sheegaa.
Walaashay ayadoo ah oo maanta reerkaas reer aan ka jeclahay aan dhaafsanayo jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadeed waa hooyaday Bishaaro Jeela, naag aan ka jeclahay inaysan jirin, ma garatay? Ilmo Abshirna faamil saa u nahay.
Hal su'aal, hal su'aal, hani, hal su'aal, hani, Haniye, sug, hal su'aal, haniye, Haniye, ninkii waxaas duubay, ninkii waxaas duubaaba noole, kaas xaad u qabsan weyseen ood u dili weyseen, u silci weyseen gabadha?
Faamil saa u nahay, waa cidda keliya oo faamilkeena iskala soo kornay iska jecelnahay. Waa cidda keliya aan iskala soo kornay. Ninkii waxaas duubay Annaga nooma soo dhigin publicada, laakiin walaashayaa noo soo dhigtoo na soo adeegsatay, walaashayaa nagu soo ataagtay.
Dhigowga waxaa ka daran ninkii duubay, asaa ka daranba dhigowga.
Ninka duubay booskiisa, ninka duubay waqtigiisa suganaya ma inaa.
Wallaahi,